Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa war-saxaafadeed kadib shir dheer ay madashu yeelatay, Madasha Samatabbixinta Koonfur Galbeed. War-saxaafadeed, taariikhda 17/12/2022. Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka warsugayeen shirkii dib u heshiisiinta ee uu ku baaqay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 19-kii Nofembar 2022, ayagoo ku rajo weynaa in ay noqoto mid taabagal ah oo ay ka soo bixi karto aragti lagu midaysan yahay oo lagu samata bixin karo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo xaaladeeda amni, siyaasadeed iyo bani-aadnimo ay aada u murugsan tahay, taas oo horseedi lahayd in si wada jir ah loo waajaho la dagaalanka khawaarijta iyo inay qabsoonto doorasho la isla ogolyahay. Madasha Samata Bixinta oo si niyad sami ah u taageertay gogoshii uu sheegay inuu fidinayo Guddoomiyaha Golaha Shacabka, una arkaysay in uu dhexdhexaad u noqonayo dhinacyada ku kala aragti duwan siyaasadda Koonfur Galbeed, si loo wada hadlo loona mideeyo aragtida dadka deegaanada ka hor inta aysan dhammaanin muddada xilhaynta madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku eg 19-ka bishan Disembar 2022. Madashu waxay tiro afar jeer ah aqbashay codsi uu u soo jeediyey Guddoomiyaha Golaha Shacabka, kaas oo ahaa in ay madashu baajiso safarkeeda ay ku aadi lahayd deegaanada Koonfur Galbeed si ay uga qayb qaadato howlgallada ka dhanka ah khawaarijta, dib u heshiisiinta iyo inay qabsoonto doorasho heshiis lagu yahay. Sidaa darteed, Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay ka xun yihiin fashilaadda dib u heshiisiinta lagu rajo weynaa, waxayna caddaynaysaa inaan lagu qanci karin war murtiyeedka ka soo baxay Guddoomiyaha Golaha Shacabka maanta oo ay taariikhdu ahayd 17-ka Sebtembar 2022, waxayna u aragtaa inaysan ka tarjumaynin maslaxada iyo nabadda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay caddaynaysaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya muddada xilhayntiisu ay ku eg tahay 19-ka Disembar 2022. Madashu waxay ka filaysay Guddoomiyaha Golaha Shacabka in la isu keeno dhammaan siyaasiyiinta, dhaqanka, qaybaha bulshada ka hor 19-ka Disembar 2022 si shirka uu u bilowdo inta aysan dhammaan muddada xilhaynta madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madashu waxay uga digaysaa hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhaqankii keligii talisnimo ee shantii sano u dambeysay lagula kacay shacabka Soomaaliyeed, balse ay ka dhiidhiyeen, cawaaqibteedana aan la mahdin, taas oo ay ahayd caburin, cagajuglayn, weerar, xarig sharci darro ah, siyaasiyiinta oo laga hor istaago safarada iyo dhaqdhaqaaqa iyo muddo kororsi aan sharci ahayn. Madashu waxay ka war heshay in xorriyaddooda dib u heleen qaar ka mid ah siyaasiyiintii xaqdarrada ugu afduubnaa hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed, balse ay jiraan siyaasiyiin kale oo ay ka mid yahay Guddoomiye Xasan Aadan Ilkacase, kaas oo weli u afduuban hoggaanka Koonfur Galbeed. Waxaan dalbanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo xorriyadda, loo siiyo xorriyaddooda Guddoomiye Ilkacase iyo inta kale oo sharci darrada ku afduuban. Ugu dambeyntii, Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed waxay cambaareynaysaa caburinta fikirka xorta ah, xorriyadda saxaafadda, isku dayga xakamaynta dhaqdhaqaaqa iyo dhaqdhaqaaqa xorta ah iyo ku tumashada shuruucda dalka. Wabilaahi towfiiq.